Roobabkii ka da'ay deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer ayaa sababay dhimashada hal ruux, barakac iyo sidoo kale hantidii isugu jirtay guryaha, bakhaarada iyo meheradihii ganacsiga oo dhammaantoodba raashinkii yaalay ee bulshadaasi ku soomi lahayd oo u qaatay daadadkaasi iyo roobabkaasi ka da'ay deegaankaasi Taalabuur ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxay daadadkaasi qaateen xoolihii iyo sidoo kale gaadiidkii kala duwanaa ee u shaqayn jiray deegaankaasi Taalabuur. Xogayaha gobolka Togdheer iyo guddida deegaankaasi Taalabuur ee gobolka Togdheer ayaa kormeeray khasaarahaasi kala duwan ee soo gaadhay bulshada ku dhaqan deegaankaasi Taalabuur. Waxaana kormeerkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Taalabuur Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale odayaasha deegaanka iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi ee ay saameynta ku yeesheen roobabkaasi ka da'ay, waxaanay ka warrameen khasaaraha kala duwan ee ka dhashay roobabkaasi.
Tahay ma baxsanin. Imika masaajidkaa weyn oo kale inu dumaan laga baqayaa. Hadday ambarfaayr tahay iyo hadday jiin tahay iyo hadday wax kala tahay, midna ma baxsanin. Dadka reer miyiga ah ilaa 20 qoys oo toban toban neefka ugu badan ama 20 neef ugu reebay yaa la sheegaya. Sidaa uu xoolaha u qaado, raashinkii iyo marihii wax walba u qaado, dasha cid loo fadhiyaa. Halkan iminka xaafadan haddaa la soo galo waa la eegayaa, shalfad lagalama bixin. Dadku isagoo mudhuxsan buu ka tegi. Hadday maro tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday waxay ku yihiinba, wakaalkaa waran, wax wakaalkaa waran, sifir baa laga taagan yahay. Ilaahay baana keenay oo Ilaahay baa dee mahad loogu naqayaayo. Ilaahay wuxuu keenaba waa alxamdulilah, shar iyo khayr.
Waxaa wax ku noqday oo geeriyooday hal inan oo dhowr iyo toban jira. Inankaasoo halkaa meelahoo dhow iminka xaafaddan abuu biyuhu galeen. Sidii lalahaa waa la qaaday unbaa, dabeedna si khadar ilaahay unbaa dhacay inankaa, dabeedna wuu liqay biyuhu. Dabeedna markii daqiiqadii la ogaadayna waxaa loogu tegay isagoo meyda. Xoolaha geel iyo adhiba way dhinteen. Waa arkaysanaa adhiga meydkiisa meel walba, koono walba waa ka yaal magaalada. Waa alxamdulillah, waxba dhib male, waa xoolo weeyaan oo wax dhib weyn ma aragno. Raantida maaliyadda bakhaarada waad arkaysaan, waxay leeyahay magaaladu ilaa 12 bakhaar ilaa 13 bakhaar. Hal bakhaar baa badbaaday, hal mid baa hal bakhaar baa badbaaday aan wax gelin. Xaafadda iyo bakhaarkuna waa saam, waa isku mid weeyaan. Matalan markaad ka soo qaada guriga reer miyiga xaafadda taalla sida tan iminka dheeggeenna iyo bakhaarkan raashinku yaalay, midna wax la cunaa kuma hadhin. Markii dadku daadkii aanu ka saaray, carruurtii laga badbaadiyey, waanu ka badbaadinay, tuurtaanu ku guray, taagaanu saaray. Markii taagadii loo saaray waxa la dabka wax loo saaro, ilaa 10 xaafadood baa laga soo noqdoo maran oo qof waliba yidhi ana wax ma hayo.
Wax biyaha ka badqaba oo ka badbaaday aad bay u yar yihiin magaalada gudaheeda marka la eego. Horta wax allaale wixii meherad ahaa ama bakhaar ama dukaan ama mid dumar haystay ama mid rag haystay, bakhaarkaa yare laydin sheegayo biyo ma gelinoo waxba ma qaadan. Dadkuna wuxuu soo raray safarkii Ramadaanta oo nin weliba wuxuu hayay wuxuu amaahanayey halkaasuu soo dhigay. Ilaahay qadarkiisa habeenkii u horreeyey roobka, habeenkii ka horreeyey yaa baabuurtii timi.
Maasha Allah, arigu 40 baan haystay, 18 way baktiday. Shan bundadood hudheyd baan ku warwareegi jiro, shan bundadood baa iga raacay biyaha. Sida kalena weelkii daad baa la tegey. Guryo waa idinkaa arkay, way buuxaan. Maasha Allah, Ilaahay baa lagu mahadiyey. Wax ku helo roob ba wanaagsan, khasaare laga soo kaban kara weeye. Baaraka laaban le, maasha Allah.
Xilli subax adigu salaadii subax meelahaas uu qabsaday markiiba biyaha iyo maxaa ahaye kuwii hoose kuwii sare waa kala garan weynay.
Xogayaha gobolka Togdheer Cabdi Maxamed Ciise iyo guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Ismaaciil Xalane Daahir ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland u gudbinayaan dhibaatada iyo khasaaraha ka dhacay deegaankaasi Taalabuur.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan aanu joognaa waa Taalabuur. Magaaladan Taalabuur waxaa ka da'ay roob weyn oo lixaadle, roobkaasi oo geystay maaragtay waxyeelooyin.
Waxaanu ku aragnay wax dhibaato fara badan baanu ku aragnay. Waxaanu aragnay meherado uu waxay yaallaba daad kala dhex baxay, guryo uu daadku kala dhex baxay, reero dhan oo wixii ay haysteen uu daad kala baxay. Nimcaan la qiyaasi karin baa halkan aanu ku aragnay. Marka waa Ilaahay mahaddii nimcaa ka dhacday, laakiin way iska hagaagi doontaa. Adduunyadana waa laga soo kaban doonaa. Wixii ay wax ka khasaaroobeen iyo wixii ay wax ka gubteenba waa laga soo kaban doonaa. Wax walba Ilaahay baa bixiya, tanna Ilaahay baa bixiyey, dunyada haysateenna Ilaahay baa idin siiyey. Annaguna dawlad ahaan waan idiin howlgelaynaa. Riboodka aanu imika haddii idinka qaadnay diyaarinay ayaanu idinku howlgelaynaa.